War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabid iyo isku beddel uu ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana u dhignay sida tan: Magacaabis Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Faadimo Cabdilaahi Cumar Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku beddel ku sameeyey mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhagaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxamed Daahir Axmed Furre, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare ee qaranka. Brofeser Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare ee qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraysi uu VOA da siiyey waxa uu kaga hadlay howlaha garsoorka, isaga oo guul weyn ku tilmaamay xukunno ay ku rideen shaqaale iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay galeen dembiye la xiriira musuq maasuq. Mar uu nagu soo booqday daartan VOA da ee magaalada Washington ayaa waxaa wareystay wariyaheena Haaruun Macruuf.
Waxaa hadda cusub oo kusoo kordhay waxaa weeye in mas-uuliyiin xiilal qaran hayay in sharciga lagu horkeeno musuq maasuq ay sameeyeen. Taas waxay garsoorka iyo hay-adahaba uga dhigan tahay horumar weyn oo la gaaray runtii, muujinaysana kobaca iyo awoodeysiga hay-adaha garsoorku ay sameynayaan iyo hay-adaha baaristaba, ama waxa la isku yiraahdo muxuu ahaa rule of lawga, ama waxa la isku yiraahdaba Englishka lagu yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg hay-adaha oo dhaqangelinta sharciga.
Waa gartay. Marka guul weyn bay idin ahayd.
Guul weyn bay u tahay runtii garsoorka.
Waa gartay. Kiis waxaa jiray ku saabsanaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daawud oo idinka laftigiinu aad ku eedeyseen xatooyo xoolo dadweyne, laakiin inkastoo kiiskiisu uu kiisaskan la mid ahaa, xukun ma dhicin, maxkamadna ma dhicin intaan ka warhayo. Maxaa ku dhacay kiiskaas?
Annagu haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta, wuu dhammaan wax alla wixii laga maarmaanka u ahaa kiiskaas, ama eediisi ha noqoto ama ha noqoto baaritaankiisii, gungaarkiisii, waanu gudbinay. Maxkamadda ayaa laga rabaa inay muddeyso, muddayn unbuuna sugayaa.
Laakiin lagama noqonin.
Maya, wax kiis laga noqday ma jiro ilaa iyo hadda. Sabab looga noqdaana maba jirtaba.
Waa gartay.
Waa kiis maxkamaduhu iyagaa og shaqadooda, waqtiyadooda iyagaa og, timingkooda iyagaa og, hadba waqtiga ku habboon inay muddeeyaan, bacdamaa uusan xirnayn oo qof hadda bannaanka jooga uu yahay oo bannaan joog ku jooga.
Waa gartay.
Kuwa xiran ayaa mudnaanta la siinaya mar walba, oo qofka xiran, muwaadinka xiran ayaa la hormarinaya mar walba. Marka laakiin arrintaasi waxay hortaallaa maxkamadda insha Allah.
Kiisaska intaanan ka bixin maxkamadda oon mawduuc kale u gudbin, waxaa jiray kiis ku saabsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga sanadkii hore kiiskiisa inta lasoo qabtay kabacdi xabsiga la geeyey, markii dambe dambeyn baa lagu sii daayey. Xaguu ku dambeeyey kiiskaas?
Kiiskaas waa kiis isaga nafsadiisu xafiiska uu baaristiisu sameeyey, laakiin aan xafiiska dhaafin weli oo aan gaarin ama maxkamad ama meel kale aan loo gudbinin gaarin waaye. Yani horgeymihii hore uun marka laga reebo, kiisku waa marna horgeyn iyo waxyaabahaas oo qofka iyo xalaaleyn iyo in baaristiisa la sameeyo iyo waxa, marna waa markuu dhammaado oo uu gunaanad u gaaro.
Waxaan ogahay in arrimo badan oo keyskaa ka mid ah xal laga gaaray oo ay ka mid tahay dadkii dhintay ama muxuu ahaa iyo keyskaas. Marka wuxuu u egyahay keys danta guud ee cadaaladda mar walba la eegaya. Danta guud ee cadaaladda markii la eego, inaan kiiskaas horey loo dhaqaajinaynin ayuu egyahay.
Marka maxay tahay sababtu?
Sababtu waa danta guud ee cadaaladda in la eego. Qaanuun qodobo ka mid ah shuruucda qaanuunka ayaana banaynaya in danta guud mar walba waxaa laga horumarinaya danta guud ee cadaaladda.
Wax maa lagu waayey?
Kuma oranayo waxbaa lagu waayey iyo waxbaa lagu helay labada midna.
Laakiin kiiska ma la laalay?
So far kiiskaasi xafiiska wuu xiray isagoo eegaya danta guud ee cadaaladda.
Waa garta. Ma la dhihi karaa marka waxa marka hore lagu soo qabtayna arrin siyaasad ku labantahay ahayd, haddana go'aan siyaasadeed unbaa uga baxay?
Maya, ma la oran karo, lama oran karo, lama oran karo. Kiisas dil loo haysto ayaa maalin walba ay xalinaa oo marka laga eego maslaxada caamka ah, qof dad dilay ayaa xal laga gaaraa oo aan maxkamad la geynin kadib markii la eego danta guud ee cadaaladda iyo masaalixda guud ee qaranka marka la eego.
Laakiin cadaaladdu sharcigay taqaanaa, marka wixii in sharciga la waafajiyo soo
Sharciga ayay ku qoran tahay qodobka naftirkiisu.
waa gar oo uu leeyahay
Waxay sharciga ku qoran tahay. Haddaad eegtid xeerkeenna, haddaad eegtid qawaaniinteenna, waxay ku eran tahay mar walba, mar walba waxaa saldhig u ah maslaxada guud ee dalka.
qodobkee dhigaya in, maxaan ku idhahdaa, kiiskii saa u cuslaada ama xasaasiya in aan maxkamad loo gudbin?
Annaga kiis noo xasaasi ah, kiis culus iyo kiis noo xasaasi ah midna ma jiro. Kiis walba waa xasaasi, maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeed ayuu xorriyaddiisa taabanaya, muwaadin Soomaaliyeed ayuu naftiisa taabanaya, muwaadin Soomaaliyeed ayuu taabanaya maalkiisa. Marka kiis aan xasaasi noo ahayn ma jiro, laakiin sida lagu xalliyo way badan tahay. Maalin walba kiisas badan oo iyadoo la eegayo danta guud ee cadaaladda la xalliyaa jiro.
Waa garta. Arrinta ku saabsan musuq maasuqa, dad baa maalintii dhaweyd markii xukunada la riday waxay dhaheen dadkan la xukumay waa dad jagooyin hoose ka haya dowladda, garsoorku wuxuu u baahan yahay inuu intaa in ka badan qabto oo musuq maasuqa xafiisyo waaweyn lagu daro. Waxaa jiray doorashadii aan soo dhaafnoo kale, waxaa eedeymo ayaa jiray in musuq maasuq uu jiro, xildhibaanada iyo codadka la iibsado. Hadda laftigeeda eedeymo noocaas ayaa jira. Maxaad u eegi laadihiin xafiisyada sare?
Sideedaba xafiisyadani waxay ku shaqeeyaan case la baaray oo la dhammaystiray inay maxkamadda aan geyno. Sideedaba maxkamadduna waxay ku shaqeysaa wax loo soo gudbiyey inay go'aan ka gaarto iyadana. Waxaa laga rabaa marka hay'adaha baarista sida hanti dhowrka, sida muxuu ahaa ii sheegay turbataariyada ama hay'adda ilaalinta canshuuraha, sida muxuu ahaa CID da ama dembi baarayaalka ama criminal investigation departmentiga, sida immigrationka, kiisaska inay ayagu soo dhisaan oo soo baaraan, kadibna xafiiska u soo gudbiyaan. Wixii soo gudbiyaan annagu deg deg ayaan waanu hubinaa, awood baan u leenahay inaan maaragtay saxno wixii ka khaldan iyo wixii ku sax, kadibna aan maxkamadda u gudbino. Marka wixii naloo soo gudbiyey sharcigaan waafajinayno.
Marka dhibaatadan codbixintu, codadkan la iibsanayo, dhinacyo kala duwan baa ka hadlay.
Wax
Haddana gobollo kala duwan bay doorashadu ka dhici doontaa. Hadda waxaa taagan midii Koonfur Galbeed, waxaa ku xigta Puntland, waxaa ku sii xigta Jubbaland, kabacdina doorashadii qarankaa loo gudbaya. Marka arrintan ku saabsan xildhibaanada iyo codadka la gadanayo waa arrin aada u culus, gudaha iyo wadanka intaba waa laga hadlay. Marka xafiiskaaga maadaama uu xeraaliyihii gudaha qaranka aad, qorshahaaga muxuu yahay?
waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Anagu waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo caddayn rasmi ah loo helo inaan sharciga horgeyno, laakiin wax la yiri iyo wax habeen madow sariir hoosteed la isu geliyey iyo waxaas annagu kuma shaqeyno. Waxaan ku shaqeynaa wax cad oo la qabtay oo la proof garayn karo oo la caddayn karo maxkamadda horteeda.
Ma aaminsantahay inay jiraan falalkan?
Taasi waa qof walba siduu asaga uu arko, aragtidiisa waay. Laakiin anigu ilaa iyo hadda case noocaas ah oo naloo soo gudbiyey oo caddaymihiisa leh nalooma keenin. Markii naloo keenana sharcigaan horgeenay.
Waay, waxaa jira garsoorka Soomaaliya saddex laamood bay dowlad ka kooban tahay: hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo garsoorka. Xaaladda garsoorku waa sidee? Kabacdina waxaan ku weydiin doonaa kiisaskii musuq maasuqa ee toddobaadkan dhacay.
Xaaladda garsoorka ee Soomaaliya runtii waxaan oran karaa wuxuu ku jiraa hadda marxalad oo transition, yani uu ka baxayo marxaladii hore oo uu u gudbayo runtii marxalad casri ah. Sidaad ogtahay, garsoorkeenu wuxuu ahaa garsoor ku salaysan nidaamka unitary systemka ama Dowladda dhexe ee awoodda leedahay. Hadda garsoorkeenu wuxuu noqon doonaa sida wadanku uu u qaatay garsoor federaal ayuu noqon doonaa, maadaama wadankii uu noqday wadan federaal. Waxaa jira marka gaab ayaa jira oo ah shuruucdii iyo nidaamkii loo baahnaa si garsoorku uu garsoor federaal u noqdo oo aan horey u jirin. Marka broseska hadda uu marayo garsoorkeenu waxa weeye runtii marxalad kala guur ah oo uu ka guurayo garsoorkii ku dhisnaa central union, muxuu ahaa, federal aan ahayn, ku dhisnaa central government, ayaa wuxuu u guurayaa federal system government. Marka waxa uu u baahan yahay marka marxaladda in laga gudbiyo. Marxaladaas wuxuu u baahan yahay in la helo runtii golo adeeg garsoor oo garsoorka federaalka maamula, shuruucdiisa dejiya, u dooda garsoorayaasha iyo xeeraalayaashaba, haayar gareeya ama iyagu muxuu ahaa shaqaalaysiiya, imtixaama, shaqada ka qaada inuu helo garsoorku. Wuxuu kaloo u baahan yahay in la helo wax la yidhahdo justice model ama nidaamka garsoor ee uu dalku yeelanayo oo ku salaysan qaab federaal ah. Isagaana meel fiican buu marayaa hadda oo gabagaba ah, oo aan rajaynayno nidaamka markii laisla qaato oo laisla dhameeyo inuu noqon doono garsoorku marka mid dowlad heer dowlad goboleed iyo mid federaal ah.
Arrinta ku saabsan waxaad soo qaaday golaha adeega garsoorka, dhowr jeer baa laga hadlay in la sameeyo golahaas, muhiim buuna u yahay waxyaabo badan oo dabcan idin qabsoomi lahaa sanado badan. Ma aha dowladdan keliya, dowladihii hore way ku guuldaraysay inay sameeyaan. Maxay tahay sababta?
Sideedaba wax marka uu dhismaayo wuu iska dhib badan yahay. Marka marxalad laga guurayo marxalad kale la aadayana way iska dhib badan tahay iyada naftarkeeda. Waxay u baahan tahay caqabaad fara badan baa jira. Caqabaadka ugu badan oo marka ay golaha adeeg garsoorka uu la kulmay waxaa ka mid ah markii hore maba jirinba nidaamkan golaha adeeg garsoor ah oo dastuurka ku xusan oo dhisan. Marka ugu horeysa waa in sharcigiisii la dhisiyaa oo sharcigii golahaas lagu dhisi lahaa la gaaraa. Nasiib wanaag runtii waa lagu guuleystay in sharcigii golaha adeega garsoorka lagu dhisi lahaa in la baasgareeyo oo la ansixiyo, ilaa golaha wasiirada iyo baarlamankuba ay ansixiyaan. Marka wixii ka dambeeya waxaa loo baahnaa in xubnihii la dhammaystiro oo xubnihii golaha adeega garsoorka noqon lahaa la dhiso. Xubnahaas oo laba qayboodba ka kooban, kuwo xafiis ahaan ku imaanaya oo ilaa 4 xubnood ah iyo xubno kale oo ku imaanaya magacaabid ama soo xulid ku imaanaya. Iyada naftirkeeda caqabaadka runtii jira waxaa ka mid ah xubnaha xafiis ahaanta ku imaanaya oo aan dhammaystirnayn, xafiisyadii oo aan dhisnayn oon jirin. For example, waxaa ka mid ah xubin waxaa ka ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ayaa golaha adeeg garsoorka xubin ka ah. Maxkamaddii dastuuriga ma jirto. Waxaa ka mid ah xubin waxaa ka ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka.
Marka sidee sharci ku noqonaysaa marka golahan uusan dhismayn magacaabista garsoorayaasha iyo maxaan ku idhahdaa see sharci awoodii yaa yeelanaya?
Waxaa loo Waxaa loo adeegsanayaa xeerka nidaamka garsoorka ee hadda jira, macdama aan la baabi'in. Xeerkana nidaamka garsoorka ayaa siinaya madaxweynaha inuu magacaabi karo guddoomiye maxkamad sare iyo inuu awooddaas siinaya. Oo xeerka haddaad akhrisay nidaamka garsoorka ee hadda noo yaala oo ilaa golahan adeega la dhiso isagaas unbaa lagu shaqeynaya, ama xeer kale oo nidaam garsoor ilaa la ansixiyo kii hore unbaa jiraya. Marka xeerkii nidaamka garsoorka ee hore ayaa noo yaala, midka ayaana awoodda siinaya inuu madaxweynuhu soo magacaabi karo, la magacaabi karo ilaa inta golihii adeeg garsoorka. Maxaa yeelay waddanku garsoor buu u baahan yahay. Sharcigu wuxuu ilaaliyaa ama aad uu uga hortagaa vacuum inuu yimaado sideedaba, oo firaaq inuu yimaado. Firaaqaas ayaa ka weyn marka ayaa ka muhiimsan in la buuxiyo. Maxaa yeelay garsoor la'aan ayuu waddanku noqonayaa bacdamaa golihiina uusan dhisnayn, lana haddii laga celiyo magacaabidna laga celiyo, vacuum waxaa imaanaya marka oo firaaq ah. Firaaqaas ayaa ka dhibaato badan in la magacaabo.
Dhinaca kale, haddii siyaasiyiintu mar walba ay magacaabaan garsoorayaasha, dhibaata ka iman karta Soomaaliya, sababtoo ah garsoorka iyo siyaasaddii inay kala madax banaanaadaan. Soo dastuurku saas ma dhigayo?
Dabcan horta siyaasiyiin kale ma magacaabaan garsoorayaasha, madaxweynaha ayaa magacaaba. Madaxweynuhuna saddexda awoodood oo jirta ee dalka ayuu madax ku sii yahay, oo executive-ka iyo baarlamaanka iyo muxuu ahaa isheeg iyo judiciary-gaba. Qofka kor ka maamulaya oo dastuurka inay ku dhaqmaan ilaalinaya waa asaga wey. Marka ma aha, lama oran karo horta executive-kiibaa faraha kula jira garsoorka ama golihii wasiiradii iyo wasiiradii iyo ma ah, kuwaasi wax awooda kuma le. Waa madaxweynaha oo keliya waxa magacaabidda noocaasa samayn kara ama sameeyeyba ama samayn kara. Taasna waxaa keenaysaa sharcigii golaha adeega garsoorka, I mean sharcigii la oran jiray muxuu ahaa ii sheegay xeerka nidaamka garsoorka Oo waddanku uu lahaa ayaa awoodihiisa qaab ka mida siinaya inuu madaxweynuhu samayn karo magacaabidaas, iyo isaga oo madaxweynuhu haddana ilaalinaya bacdamaa uu dastuurkii qasab ay tahay oo saddexdii dowladood, saddexdii hay-adood oo dawliga ahaa laga maarmaanka ahaa ay tahay mid ka mid a ay maqan tahay inuu buuxiyo firaaqaas.
Caadiyan laakiin waa inuu garsoorka madax banaanaado.
Of course, independence of judiciary wax la yidhahdo ama madax banaanida garsoorku waa sideedaba waa qadiyad muqadas ah.
Ma ka madax
Waxay marka uga madax bannaan yihiin oo way ka madax bannaan yihiin, maxaa yeelay wuxuu u madax bannaan yahay garsooruhu go'aanka uu gaaraya isagaa u madax bannaan.
Xilligan ma ka madax
Madax bannaanida garsoorka ee lagu sheegayo runtii waxa waaye dhabta ah garsoorahaasi galka hor yaalla inuu u madax bannaan yahay oo go'aanka cadaaladda oo isagu u arka uu ku gaari karo. Kaas madaxweynena kuma faragelin karo, ra-iisul wasaare kuma faragelin karo, baarlamanna kuma faragelin karaan, wasiirna kuma faragelin karo, xataa qofka ka sarreeyo garsoorka uga sarreeya xataa uusan kuma uu faragelin karo. Marka madax bannaanida go'aan gaarista way jirtaa, ayaga ayaana u madax bannaan inay go'aanka gaaraan. Ama in maamul ahaan ay u madax bannaanaadaan waa midda u baahan in golaha adeeg garsoorka loo dhiso oo miisaaniyadiisa iyo maamulkiisa iyo dalacaadihiisa iyo anshax marintooda iyo waxaasoo dhan ayagu ay qaabilaan. Ama madax bannaanida garsoorka ee dhinaca garsooridda ah way u madax bannaan yihiin.
Way haddaan ka hadalno toddobaadkan, toddobaad maalmihaan soo dhaafnay waxaa la xukumay dhowr qof baa loo xukumay musuq maasuq, shaqaale dekeda, shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha biniaadminimada, shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda. In markii ugu horreysay la xukumo dad musuq maasuq lagu helay, maxaa uga dhigan tahay garsoorka Soomaaliya?
Runtii anigu waxaan u arkaa inay tahay horta hawshii garsoorka hawl ka mida waaye, wax cusub oo ma aha oo garsoorku maalin walba ayuu xukumo ridaa, xeraalintu maalin walba ayay eedo samaysaa, booliska iyo hantidhowrku mar walba ayay soo sameeyaan muxuu ahaa ii sheegay baaris, waa wax routine ka mid a. Laakiin waxa hadda cusub oo kusoo kordhay waxaa weeye in mas-uuliyiin xiilal qaran hayay in sharciga lagu horkeeno musuq maasuq ay sameeyeen. Taas waxay garsoorka iyo hay-adahaba uga dhisan tahay, uga dhigan tahay horumar weyn oo la gaaray, runtii muujinaysana kobaca iyo awoodeysiga hay-adaha garsoorku ay sameynayaan iyo hay-adaha baaristaba, ama waxa la isku yiraahdo muxuu ahaa rule of lawga, ama waxa la isku yiraahdaba Englishka lagu yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg hay-adaha oo dhaqangelinta Guul weyn bay u tahay runtii garsoorka.
sharciga. Guul weyn bay idin Waa garta. Kiis waxaa jiray ku saabsanaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daawud oo idinka laftigiinu aad ku eedeyseen xatooyo xoolo dadweyne, laakiin inkastoo kiiskiisa uu kiisaskan la mid ahaa xukun ma dhicin, maxkamadna ma dhicin intaan ka warhayo. Maxaa ku dhacay kiiskaas?
Annagu haddii aan nahay xafiiska xeerlaalinta, wuu dhammaan wax alla wixii laga maarmaanka u ahaa kiiskaas, ama eediisi ha noqoto ama ha noqoto baaritaankiisii, gungaarkiisii, waanu gudbinay. Maxkamadda ayaa laga rabaa inay muddayso, muddayn unbuuna sugayaa.
Laakiin lagama noqonin.
Maya, wax kiis laga noqday ma jiro ilaa iyo hadda. Sabab looga noqdaana maba jirtaba. Waa kiis maxkamaduhu iyagaa og shaqadooda, waqtiyadooda iyagaa og, timingkooda iyagaa og, hadba waqtiga ku habboon inay muddeeyaan, bacdamaa uusan xirnayn oo qof hadda banaanka jooga uu yahay oo banaan joog ku jooga. Kuwa xiran ayaa mudnaanta la siinaya mar walba, oo qofka xiran, muwaadinka xiran ayaa la hormarinaya mar walba. Marka laakiin arrintaasi waxay hortaallaa maxkamadda insha Allah.
Kiisaska intaanan ka bixin maxkamadda oo mawduuc kale u gudbin, waxaa jiray kiis ku saabsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga sanadkii hore kiiskiisa inta lasoo qabtay kabacdi xabsiga la geeyey, markii dambe dambeyn baa lagu sii daayey. Xaguu ku dambeeyey kiiskaas?
Kiiskaas waa kiis isaga nafsadiisu xafiiska uu baaristiisu sameeyey, laakiin aan xafiiska dhaafin weli oo aan gaarin ama maxkamad ama meel kale aan loo gudbinin gaarin waaye. Yani horgeymihii hore uu marka laga reebo, kiisku waa marna horgeyn iyo waxyaabahaas oo qofka iyo xalaaleyn iyo in baaristiisa la sameeyo iyo waxa, marna waa markuu dhammaado oo uu gunaanad uu gaaro. Waxaan ogahay in arrimo badan oo keyskaa ka mid ah xal laga gaaray oo ay ka mid tahay dadkii dhintay ama muxuu ahaa iyo keyskaas. Marka wuxuu u egyahay keys danta guud ee cadaaladda mar walba la eegaya. Danta guud ee cadaaladda markii la eego, inaan kiiskaas horey loo dhaqaajinaynin ayu.
Marka maxay tahay sababtu?
Sababtu waa danta guud ee cadaaladda in la eego. Qaanuun qodobo ka mid a shuruucda qaanuunka ayaana banaynaya in danta guud mar walba waxaa laga horumarinaya danta guud ee cadaaladda.
Wax maa lagu waayey?
Kuma oranayo waxbaa lagu waayey iyo waxbaa lagu helay labadaba.
Laakiin kiiska ma la laalay?
So far kiiskaasi xafiiska wuu xiray isagoo eegaya danta guud ee cadaaladda.
Waa garta. Ma la dhihi karaa marka waxa marka hore lagu soo qabtayna arrin siyaasad ku labantahay ahayd, haddana go'aan siyaasadeed unbaa uga baxay?
Lama oran karo, lama oran karo, lama oran karo. Kiisaska dil loo haysto ayaa maalin walba ay xalinaa, oo marka laga eego maslaxada caamka qof dad dilay ayaa xal laga gaaraa oo aan maxkamad la geynin, kadib markii la eego danta guud ee cadaaladda iyo masaalixda guud ee qaranka.
Laakiin cadaaladdu sharcigay taqaanaa, marka wixii in
sharciga ayay ku qoran tahay qodobka naftirkiisu waxay sharciga ku qoran tahay. Haddaad eegtid xeerkeenna, haddaad eegtid qawaaniinteenna, waxay ku xiran tahay mar walba, mar walba waxaa saldhig u ah maslaxada guud ee dalka.
Qodobkee dhigaya in, maxaan ku idhahdaa, kiiskii saa u cuslaada ama xasaasiya in
Annaga kiis noo xasaasiya, kiis culus iyo kiis noo xasaasiya midna ma jiro. Kiis walba waa xasaasi, maxaa yeele muwaadin Soomaaliyeed ayuu xorriyaddiisa taabanaya, muwaadin Soomaaliyeed ayuu naftiisa taabanaya, muwaadin Soomaaliyeed ayuu taabanaya maalkiisa. Marka kiis aan xasaasi noo ahayn ma jiro, laakiin sida lagu xaliyo way badan tahay. Maalin walba kiisas badan oo iyadoo la eegaya danta guud ee cadaaladda la xaliyaa jiro.
Waa garta. Arrinta ku saabsan musuq maasuqa, dad baa maalintii dhaweyd markii xukunada la riday waxay dhaheen dadkan la xukumay waa dad jagooyin hoose ka haya dowladda, garsoorku wuxuu u baahan yahay inuu intaa in ka badan qabto oo musuq maasuqa xafiisyo waaweyn lagu daro. Waxaa jiray doorashadii aan soo dhaafnoo kale, waxaa eedeymo ayaa jiray in musuq maasuq uu jiro, xildhibaanada iyo codadka la iibsado. Hadda laftigeeda eedeymo noocaas ayaa jira. Maxaad u eegi laadihiin xafiisyada sare?
Sideedaba xafiisyadani waxay ku shaqeeyaan case la baaray oo la dhammaystiray inay maxkamadda aan geyno. Maxkamadduna waxay ku shaqeysaa wax loo soo gudbiyey inay go'aan ka gaarto iyadana. Waxaa laga rabaa marka hay-adaha baarista sida hanti dhowrka, sida muxuu ahaa ii sheegay turbatariyada ama hay-adda ilaalinta canshuuraha, sida muxuu ahaa CID da ama dembi baarayaalka ama criminal investigation departmentiga, sida immigrationka, kiisaska inay ayagu soo dhisaan oo soo baaraan, kadibna xafiiska usoo gudbiyaan. Waxay soo gudbiyaan annagu deg deg ayaan waanu hubinaa, awood baan u leenahay inaan maaragtay saxno wixii ka khaldan iyo wixii ku sax, kadibna aan maxkamadda u gudbino. Marka wixii naloo soo gudbiyey sharcigaan waafajinayno.
Marka dhibaatadan codbixintu, codadkan la iibsanayo, dhinacyo kala duwana baa ka hadlay, haddana gobollo kala duwan bay doorashadu ka dhici doontaa. Hadda waxaa taagan midii Koonfur Galbeed, waxaa ku xigta Puntland, waxaa kusii xigta Jubbaland, kabacdina doorashadii qarankaa loo gudbaya. Marka arrintan ku saabsan xildhibaanada iyo codadka la gadanayo waa arrin aada u culus, gudaha iyo wadanka intaba waa laga hadlay. Marka xafiiskaaga maadaama gudaha qaranka Qorshahaaga muxuu yahay?
Waxay u baahan waxay u baahan tahay in la caddeeyo. In la caddeeyo. Anagu waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo caddayn rasmi ah loo helo inaan sharciga horgeyno, laakiin wax la yiri iyo wax habeen madow sariir hoosteed la isu geliyey iyo waxaas annagu kuma shaqeyno. Waxaan ku shaqeynaa wax cad oo la qabtay oo la proof garayn karo oo la caddayn karo maxkamadda horteeda.
Ma aaminsantahay inay jiraan falalkan?
Taasi waa qof walba siduu asaga uu arko aragtidiisa waay, laakiin anigu ilaa iyo hadda case noocaas ah oo naloo soo gudbiyey oo cadaymihiisa le nalooma keenin. Markii naloo keenana sharcigaan horgeenayna.
Waa garta. Qodob ah waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dad waxaa jira dembiyo kala duwan loo soo xiro, ama NISA ha soo qabato ama booliisku ha soo qabtaan ama laamo kale oo amniga ha soo qabtaan, laakiin qofka la xiro xabsiga lagu iloobo muddo, xabsiga aan la keenin 6 bilood ugu yaraan dad xiran baa naloo sheegay. Maxaa dadka kiisaskooda loo dhammaystiri lahayo, loo baari lahayo, ama maxkamad loo gudbin layahay, loo xukumi lahayo ama loo sii dayn lahayo?
Horta baarista iyo gabagabaynteeda xabsi u gudbinta kala laba waay. Hay-adaha baarista qofku markuu joogo baaris buu joogaa, marka loo gudbinayo xabsigana waa mar baaristiisii dhammaatay oo xabsiga loo gudbinayo, garsugo uu noqonayo. Marxaladda oo baaristu ka baxaya wuxuu gelayaa marxalad uu garsugo noqonayo. Muddo ayuu sharcigu baneeyaa mid walba oo uu leeyahay muddadaas waa in qofkaasi baaristiisa lagu gabagabeeyaa ama muddo waa in maxkamad lagu horgeeyaa oo garsugaa ka baxay, qaanuunka uu tilmaamaya. Inta badan inta aan anigu ogahay, inta badan qofka lasoo xiro muddo xalaaleyn degdega ayaa la qaataa oo sharcigu u banaynayo, ama nabadsugidda ha soo xirto ama ha soo xirto hay-adaha kale ee baarista ha soo xiraan. Muddo xalaaleyntaasi qofku waa lagu hayn karaa inta uu garsoora loo geynaya, garsoora u ogolaanaya.
Ayadoo baaristii socota haddana wuu weydiis, hadday ku yaraato muddadii haddana wuu weydiisanaya. Waxay ku xiran tahay nature-ka caseka ayay ku xiran tahay, kaysaska khuseeya.
Intee lahayn karaa qofka si kiiskiisa loo soo wax iska furan ba?
Kaysaska Ma furna. Kaysku hadba wuxuu ku xiran yahay.
Xadku waa maxay uu dhigay
Kaysku wuxuu ku xiran yahay kaysaska, for example, ka soo qaad argagixisada oo kale, walow aanan sharcigii argagixisada aanan baas gareyn, waa case ballaaran oo u baahan in muddo baaris loo helo. La mid ma aha tuug calal xaday oo lagu soo qabtay oo markiiba maxkamad la geynayo oo kale, la mid maaha. Waa case u baahan xataa mararka qaar inaan u dalbanno dalal kale si ay cadeymo qaarkood noola xaqiijiyaan. Waa cases u baahan in electronically ama technology ahaan wax loo caddeeyo oo teleefanadooda iyo dib dambe ilaa iyo sanado dib loo baaro u baahan, oo farsamo annaga naga weyn ama baaris annaga naga weyn oo aan la kaashano wadamo kale ama saaxiibo ah ama hay-ado kale. Kayska noocaasa baaritaankiisu wuu dheeranayaa, laakiin mar walba waxay weydiistaan, waxaa laga yaabaa inuu gaaro mararka qaar 3 bilood, mararka qaar 6 bilood, laakiin mar walba waxaa la horgeeyaa garsoore, waxaana la siiyaa muddo baarista lagu dhameeyo.
Laakiin dad falal tuuga ah iyo xatooyo ama qof ay dakreen ama dhaawaceen looma hayo sanad iyo wax gaar.
Maya, waad imaan kartaa maxkamadaha ima xabsiyada tag. Haddii xataa muddo dhaaf yar yimaado, garsooraha awood ule wuu sii daynaya oo markiiba maalin walba aan abiil ka qaadanaa oo xeraalinta xataa lama ogeysiy, shardi ma xataa garsooruhu inuu ogeysiiyo oo muddadaa loogu talagalay. Dunuubta qaar waa 90 maalmood, dunuubta qaar waa 60 maalmood, dunuubta qaar waa 45 maalmood. Qaanuunka xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya, garsoorahana awood siinaya haddii muddo dhaafkaas uu qofkaas xiran yahay in la sii daayo. Marka inta badan dacwooyinka sahlan oo dhan ma gaaraan muddadaa iyo wax u dhow toona, waa iska dacaayad iyo dadaan xog haynin. Laakiin kiisaska khuseeya amniga qaranka, kiisaska khuseeya argagixisada, baaritaankooda inuu muddo naga
Ilaa imse kiis baa jiro noocaas oo?
Way badan yihiin, way badan yihiin, ma qiyaas karo, way badan yihiin, way fara badan yihiin. Laakiin badanaana waa maxkamadahoodan waa la dedejiyaa inta badan, although ay kiisaska argagixisada inta badan ay maxkamadda ciidamadu ay la dhiili karayaan.
Waa garta. Waxaa jirta oo kale in qof lagu xukumay dembi culus, loo xukumay dil oo kale, laakiin uu xiran yahay muddo aada u dheer. Qofkii maxkamaddii kumaysan xukumin xabsi dheer, wuu iska xiran yahay, dilla wuu ku xukumay. Sidee garsoorka muxuu ka leeyahay arrintaas? Qofku laba ciqaabood buu maraya, soo ma?
Aragtidaada waaye. Qof dil lagu xukumay oo weli nool oon la dilin waa loo naxariistay baan anagu leenahay, laba ciqaabood ma marin. Waayo waxaa suurtagal ah, lacala Allahu yuxdisu bacda dalika amran, waxaa suurtagal ah in xal kale oo uu qofkaani xabsigaba uga baxo ama uu ku badbaado inuu Ilaahay usoo sahlaa suurtagal ah. Adiga ma control kartid. Tan labaad, qofku waktiga uu dhimanayo waa wakti Ilaahay u qadaray. Si kastood ugu talagasha adiga, ama dil ku xukun ama ha ku dilin, maalintii Ilaahay u qadaray unbaa horta dilka la geynaya. Laakiin annagu waxaan u aragnaa runtii
dilka dadka dil ku xukun marka ma baaris baa ku socota? Maxaa loo hayaa oo
Waa la fuliyaa in badan oo kamid a, in badan oo kamidana lama fulinin because of waxaa laga yaabaa in si uun arrintooda mar dambe xal loo helo. Waxaa laga yaabaa qof uu dilay, dil baa lagu xukumay, waxaa laga yaabaa inuu ehelkii qofkii ay diyadii siiyaan oo islaamnimo u noqdaan oo isagu iska cafiyo, oo wax badan baa dhici kara. Adiga marka ma dhihi kartid, adiga marka ma dhihi kartid qofkan maxaa u dili weysay. Dil baa dilka xukunkiisu waxa weeye, aan kaaga baxo, dilka xukunkiisu waxa waaye cadaaladii loo baahnaa ma la mariyey qofkan. Yes, waa la soo qabtay, sharcigaa la hor keenay, eed baa loo sameeyey, maxkamad baa la geeyey, wixii uu mudnaa baa lagu qaaday. Ama fulintiisu waa wax gaar gaar. Waadna og tahay maxkamada xabsiyada Maraykanka dadka road death ku xukuman, dadka ku xukuman 20, 30 sano ayay ku jiraan. Markaa kadib ama lagu fuliyaa ama qofkii abiil buu haddana xaq u leeyahay.
Laakiin sharcigeedu saas u dhigay.
Dembi buu qaadanaya, waqti buu qaadan
karaa. Lagu xukumay qaarkood bilo toddobaad iyo gudahood baa lagu toogtay.
It depends sida loo arko casekiisa ay ku xiran tahay qofkaas. Ninka 500 oo 500 oo qof ninkii qofka dilay, 500 oo qof qofka dilay oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo argagixiso ah oo dilay ama sababay inay dhimato, wuxuu mudan yahay dilkiisa in loo dejiyo.
qof oo dadku ka siman. Waay, su-aasheedu marka waxa weeye, wax siman oo dadku u wada siman yihiin oo iska wada dhex arki karaan oo muddaysan oo dhihi kara, tusaalahan qofka dil marka lagu xukumo sida Maraykanka kale 5 sano ama 6 sano kadib aa la dili karaa. Taas dabcan sidaan qiyaasaya ma jirto, laakiin haddii qofka marka dilba lagu xukumo, sida aad sheegtay, kiiskiisa lasii baarayo ay isbedeli karto.
Miyaan kiiskii hore dilka aysan ahayn in la joojiyo oo la yidhaha kiiskaagi dib baa loo baadhaya, intaasaad inta ka horeysan xabsiga kusii jira sida hadda?
Maya, qofka wuxuu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay, qofka dil lagu xukumo wuxuu xaq u leeyahay inuu abiil qaato. Abiilkiisa waxaa laga yaabaa inuu socoto sanado. Haddana markii abiilku hadduu ku raaco, haddana waxaa laga yaaba xaq wuxuu u leeyahay Supreme Courtka inuu aado oo kiiskiisa uu geeyo maxkamadda sare uu sii geysto, sanado kale qaadan karta. Haddana waxaa laga yaabaa revision ama revision waxa la yidhaahdo, dib u eegis, inuu xaq u yeesho kiiskiisa. Marka qaanuunkii baaba waqtigaas qofka siin kara.
Waayo, waqtiguu naga dhamaanaya. Waxaan su-aashaan rabay inaan ku weydiyo waxa weye, dib u habeyn, reform baad ka hadlayseen maalmahan garsoorka lagu sameynayo, muddu soo jiitama, shirar kala duwan baa la qabtay. Waad ka hadashay dhibaatada ka taagan samaynta guddiga garsoorka, laakiin reformka laga hadlayo waa maxay, muxuu yihi?
Actually, reformku waxa weeye in la dhiso hay'aadka. Yani annaga hadda xafiiska xeeraalinta oo kale aan ka tarjumi karaa. Xafiiska xeeraalintu reformku wuxuu ka bilaawday maalinkan imid aniga, ilaa maantana weli wuu socdaa. In capacityga dadka la dhiso, in xafiiskii la awoodeeyo, in aqoontooda la dhiso dadka waxaan ka shaqeeya, in la gaarsiiyo nidaamka casriga ee adduunka ah, sideebaa ay muxuu ahaa ii sheeg ula jaan qaadi karaan dunuub cusub oo caalamka kusoo korodhay oo ama shuruucdeennaba xataa ayna qabin ama aqoonteeda ayna xeraalyaasheeda iyo looyaradayada ulahayn baa jira, oo cyber attack uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay money laundering uu ka mid yahay, oo piratesku ay ka mid yihiin, oo burcadku, waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin dadka in loo bisleeyo oo la baro, oo xeraalyaashii say u baari lahaayeen, say u dhisi lahaayeen, garsooryaashii saas oo kale qalabeyn bay u baahan yihiin, miisaaniyad bay u baahan yihiin, xarumahay ku shaqeeyaan. Waddanku waddan burburay oo burbur ka soo kabanaya waay. Reformku marka ma aha oo keliya in qof la eriyo oo qof la bedelo. Reformku waxa waaye wax salka laga soo dhisayo oo isugu jira infrastructure, oo isugu jira shaqaale, oo isugu jira miisaaniyad, oo isugu jira capacity building, qofkii aqoontiisa la dhiso, oo isugu jira qawaaniinteena naftirkeena in lagu sameeyo reform, sida hadda xeerka ciqaabta oo kale review iyo ugu socdo, dib u eegid ugu socdo for the last 2 years, oo aan rajeynayno in mar dhow uu isaga oo la jaan qaadi karaa xeerarka ciqaabta caalamka oo kale lasoo bixiyo. Marka reformka aan sheegayno waa reform wejiyo badan leh oo runtii ah comprehensive waxaan la yidhaahda ah, oo dhinacyo badan leh. Maalinkaan imaanayay typewriting ayaa waxa lagu garaacayay, maantana case management systemka waa electronic.
Aad baad umahadsantahay, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA ee magaaladan Washington. Waa anigoo Haaruun Macruufa, mahadsan idin.